Tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus ayaa ku sii siqaysa 1 milyan oo qof adduunka oo dhan. Magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha ayaa ahayd bartii ugu horreysay ee lagu arko cudurka koronaha. Fikradaha ay dad badani aaminsan yihiin inuu ka dilaacay cudurkani ayaa waxaa ka mid ah cunista hilibka fiidmeerta iyo cabidda maraqeeda. Xayawaanada sida eyda, bisadaha iyo xayawaanada aanay cunin badi dadka adduunku ayaa waxa ay caan ka yihiin suuqyada dalka Shiinaha, kuwaasi oo loo yaqaano suuqyada qoyan. Warbaahinta caalamka qaarkeed ayaa waxaabay qorayaan in dib loo furay suuqyada qoyan ee dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan. Haddaba waxaan mar sii horreysay la xidhiidhay Maxamed Xuseen Daahir oo ku sugan magaalada Wuhan, kana mid ah ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi wax ka barta. Waxaanaan wax ka weydiiyey xaaladda magaalada Wuhan sida ay tahay imika.
Walaal Axmed, waan ku dhawahay, adigiyo Saab TV aad baad mahadsantihiin. Walaal, xaaladda Wuhan iminka aad bay u wanaagsan tahay. Dowladda Chinuhuna waxay dib u furtay isku socodkii dadweynaha, sida gawaadhidii, basaskii, dhammaan waa la furay. Waxayna ku amreen inta dhiman in la furi doono bisha 8-deeda. Xanuunka coronavirusna in muddooyinkii u dambeeyey, labadii toddobaad u dambeeyey, waxay wararku sheegay, inkastoonan dibadda u bixin, in qof keliya oo dibadda ka yimid oo wadanka Ingiriiska ka yimid laga helay, laakiin wax sii joogay Wuhan oo hadda cusub oo laga helay ma jiro.
Maxamed, sida ay ku waramaysa warbaahinta caalamku, waxaa dib loo furay suuqyada magaalada Wuhan, taasoo ay ka mid yihiin suuqyada dib loo furayna suuqyadii markii hore looga shakisanaa inuu xanuunku ka soo faafay. Maxaad kala socotaa arrinka?
Walaal, inta aan la socda hadda, koley moolalkii waaweynaa, meelihii wax laga iibsanayay, khudaar, suuqyadii khudaarta, waxa intaaba waa la furay, laakiin ilaa hadda intan la socdo lama furin suuqii uu xanuunka ka dilaacay. Sida wararku aanu ku maqlaynaa amba ay sheegayaana, gobolada qaar sida magaalooyinka kale waa laga mamnuucay xanuunka wixii soo gudbiyey oo ah fiidmeerta. Marka intaasaan ka warhayaa iminka, laakiin ilaa hadda ma caddayn karayo in la furay in kale.
Maxamed, bal waxaad nooga warantaa xaaladda Soomaalida magaalada Wuhan ku nool inta aad ka warhayso ilaa hadda.
Walaalo, intaan ka warhayo iminka Soomaali waxaan ku joognaa dhowr iyo 50 qof. Dhammaantay alxamdulilah, wax xanuunka qaaday ma jiro, wuxuu soo ritay ma jiro, wax calaamadihii ka muuqdaan ma jiro. Intayadu waan caafimaad qabnaa, dhexdeeduna waan iska warqabnaa, waxaanan ku wada xidhiidhnaa guruubyo. Dhammaantayada alxamdulilah waanu caafimaad qabnaa.
Maxamed, sida aad la socoto, kiisas coronavirus ah ayaa la xaqiijiyey geyga ay Soomaalidu degto ee Geeska Afrika. Dareenkiinu siduu noqday markaad maqasheen in cudurkii ka dilaacay magaalada aad ku nooleydeen ee Wuhan uu idiin soo dabamaray dalkiinii hooyo?
Wallaahi waa dee wax aada iyo aad aan uga naxnay haddii aan dadka xirfadlayaasha caafimaadka nahayna. Dee marka hore waa la ogaa in uu adduunka gaarayo, laakiin ta aadka looga sii naxo waxa weeyaan bulshadeena oon ku wacyigelisnayn saameynta uu ku yeelan karo cudurku, adeegii ayni caafimaad oon u diyaarsanayn, iyo dhaqaalaheenii oo aada u hooseeya. Intaasiba waxay isbiirsanayaan inuu raad weyn inagu yeelan doono. Waxaana rajeynaya insha Allah Ilaahay inuu inaga qabto, inaguna aynu is ilaalino.
Ugu dambeyntii, maxaad u soo jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee aan iyagu xog badan ka haynin cudurkan, maadaama oo aad adigu ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool barta uu ka soo dilaacay cudurkani?
Walaal, bulshada waxaan kula talin lahaa kow, bal in dadku guryahooga ay joogayaan, qofka haddaa xanuunka laga helaya, haddii aan xanuunka laga helinba. Laba, in bal haddii aad dibadda u baxdo oo kale amba ehelkaa booqato oo kale in salaanta la yareeyo haddii aad yareyn karaysaan. Saddex, in kolley dee wejigii iyo qamcaha marka taabanaysaan oo kale inaad iska yareysaan taabashada badan ee wejiga, qamcaha iyo sankaba. Afar, inaad bal farxalka aada loogu dadaalo haddii aad guriga ka baxdo iyo haddii aanad ka bixinba, inaad guriga aada iskaga nadiifisaan meelaha daaqadaha oo kale, albaabada oo kale, suuliyada oo kale, kuwaana aad iskaga nadiifisaan. Intaasaan kula talin lahaa bulshada. Iyaguna waxaa jira bulsho kale oo qurbaha inaga tagtay oo dibadda ku maqan, oo kuwaas oo u badan dad waaweyn oon xanuunka iska caabin karin ee aan ehel iyo qaraaba aan haysan. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada qurbaha joogta inay Bal ka warhayaan dadka, haddii ay u tegi karayaan u tagaan, haddii aanay u tegi karinba koley halowduna waa dane inay halow yaraahaan oo la hadlaan oo weydiiyaan oo dadka isku xidhaan oo ciddii ka agdhow ay ku xidhaan oo dadka la caawiyo ayaan aada kula telin lahaa. Iyagana waxaan kula telin lahaa shaqaalaha caafimaadka ee hawshan shaqada haya, hawl weyn baad haysaan halkaa kaga haya, laakiin bal kow inaad naftiina ka hortagtaan oo naftiina aada dufaacdaan marka ugu horeysa. Haddii aanad caafimaad qabin, cidna ma daaweyn kartid. Marka bal naftiina inaad marka hore ka ilaalisaan xanuunka waxyaabihii ku faafayey, inaad haysataan qalabkii caafimaadka. Marka dowladdu waa inay xil iska saarto dadka in loo heli karo agabkii ay ku howlgeli lahaayeen ka difaaci lahaa xanuunka.